Wa ama alalifu alifta fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay linasbi nasbe u noqotaa fi lasmaa'i alkhamsati asmaadii shanta ahayd. Naxwu ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wamaa ashbaha dalik. Nasba shan calaamadood ayay lahayd. Calaamadii ugu hore waxay ahayd fatxa, waa soo sheegnay, saddex meel ay gashay. Calaamadii xigtay waxa weeyaan alalifu. Baabu nasba haddii la joogo alif hal meeluu galaa. Baabu nasba haddii la joogo alif hal meel ayuu galaa. Meesha maxay tahay? Alasmaa'u alkhamsatu, asmaadii shanta ahayd marka la nasbinayo alifaa lagu nasbini. Rafca calaamooyinkeedii alif baa ka mid ahaa, laakiin nasbada alifteeda iyo rafcada alifteeda isku meel ma galaane, laba meel bay kala galaan. Nasbada alifteeda asmaaulkhamsay gashaa, rafcada alifteedana tatniyatul asmaabay gashaa. Marka shaqo iskuma laha, wax ishabihi kara maaha. Nasba alif ayaa calaamadaheedii ka mid ah, aliftana hal meel ayay gashaa. Meeshaana waxa weeyaan al asmaa'u magacyaalihii alkhamsatu shanta ahaa. Asmaadii shanta ahayd ee baabu rafca markii aan joognay waaw lagu rafcin jiray oo abuuka, akhuuka, xamuuka la dhihi jiray. Maanta waxaan leenahay baabu nasba haddii la joogo abaaka, akhaaka alifaan ku taagaynaa, xamaaka, faaka, daa maali. He abuuka iyo abaaka wax isu dhow maaha. Abuu haddaad aragto way rafcisan tahay, calaamatu rafcadana wowda wey. Abaa haddaad aragtana way nasbisan tahay, calaamatu nasbadana waa alifta. Qur'aanka waa laga helayaa labadaba. Qaala abuuhum inii la ajidu riixa yuusufa. Qaala abuu, abuu waa rafcisan tahay, calaamatu rafcada wowda waay. Abuu marfuucu calaamatu rafcihi alwaawu liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa, waa soo marnay. Abaana waa laga helayaa qur'aanka. Ina abaana lafii dalaalin mubiin. Ina abaana, abaa mansuub wa calaamatu nasbihi alalif liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Marka alifta baabu nasbe marka ay joogto hal meelay gashaa. Meeshaana waa alasmaa'u alkhamsatu, magacyadii shanta ahaa weeye. Soo dhig maha. Wa ama alalifu alifta fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad aya waxay u noqotaa linasbi, nasbay calaamad u noqotaa fil asmaa'i magacyaalihii alkhamsati ee shanta ahaa. Naxwu ra'aytu abaaka wey. Ra'aytuda danka malihiine abaakadaan dan ka leenahay. Abaa mansuub wa calaamatu nasbihi alalifu liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsati. Abaa mansuub, lafdigan abaa ah waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi in la nasbiyey waxaana tusinayaa alalifu, alifta lagu taagay. Oo alif maxaa loogu nasbiyey? Liannahu abaadani ismun magac weeye oo min alasmaa'i alkhamsati asmaadii shanta ahayd ka mid ah. Wa akhaakana waa la mid iyo wamaa ashbaha daalika, wixii kuwaa u ekaado. Waxa u ekaado labuu sheegay, saddexdii kale weeye. Shan ismi bay ahaayeen, labuu ka sheegay, abaaka akhaaku sheegay. Waxaa shabahayaa xamaaka iyo faaka iyo daamaani, sidaa u galo. Wa ama alkasratu kasrada fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay linasbi nasbe u noqotaa fii jamci lmu'anasi saalim, jamci mu'anasu saalim dhexdiisay calaamad u noqotaa. Halkanna wuxuu ka hadlayaa nasboo shan calaamadood laheed, labuu soo sheegay, tii saddexaad ayuu rabaa inuu sheego. Taa saddexaad waxay ahayd kasratun, hoos dhig wey. Kasra waxay nasbe calaamad ugu noqotaa hal meel oo keliya. Meeshaa maxay ahayd? Jamculmu'anasi saalim. Jamcu mu'anasu saalim baabu nasbe marka uu joogo waa la hoos dhigaya, hoos dhigaya calaamatu nasbe u ah, sida hindaati, zaynabaati, samaawaati iyo wixii la mid ah. Ra'aytu alhindaati baa tira, ra'aytu alhindaati. Ina almuslimiina waalmuslimaati, waalmuslimaatidaas wey dambe. Ina almuslimiina weli maanan gaarin, waalmuslimaatida dambe wey. Almuslimaati mansuub wa calaamatu nasbihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu lmu'anasi saalim. Almuslimaati lafdigani mansuubun, waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi in la nasbiyey waxaana tusinayaa kasratu daahiratu fii aakhirihi, hoos dhigga aakhirka ka saaran. Oo hoos dhig maxaa loogu nasbiyo, kordhigiyo waxaa loogu nasbin waaye? Liannahu jamcu lmu'anasi saalim, waa jamc mu'anasu saalim.
Jamc mu'anasu saalim haddii la nasbinayana hoos dhigaa lagu nasbiyaayo, kordhig laguma nasbiyo. Saxiix waka. Wa ama alkasratu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa linasbi, nasbay calaamad u noqotaa. Fii jamci lmu'anasi saalim, jamcu mu'anasu saalim dhexdiisay calaamad u noqotaa. Wa ama alyaau yaada fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa linasbi, nasb, fi tatniyati waljamci, tatniyada iyo jamca. Ya calaamooyinka nasbay ka mid tahay, laba meel ayna gashaa. Ya calaamooyinka nasbay ka mid tahay, laba boos ayayna gashaa. Waa kube? Altatniyatu, labadii magacee la isku daray kow, iyo jamculmudakari saalim. Waljamcuda uu ku sheegaya waa jamcu mudakari saalim, raggii faraha badnaa jamiciisii nabadgalay. Tasniye marka la nasbinayo, horta markii la rafcinayay tasniye alifaa lagu rafcinayay, laba magac haddii la isku daray. Fii tasniyati alasmaa khaasa waa kan soo marnay, Muxamadaani bay ahayd, soo ma ahayn? Haddeer haddii la nasbinayo aliftii ayaa loo bedeli, Muxamadeyni baad leedahay. Muxamadaani meeshay ahayd yaad Muxamadeyni dhihi. Muxamadeyni way nasbisanta, calaamatu nasbadana ya-da weeye, waa tasniye. Waxaa kaloo ya lagu nasbiyaa jamculmudakari saalim, raggii faraha badnaa jamiciisi isla markaana nabadgalay oo aan mufradkiisii waxba laga bedelin. Marka la nasbinayo yaa lagu nasbinayo, mufradka markuu dhammaado xarafkii mufradka ugu dambeeyey yaa ya iyo nuun laga dambaysiiyey. Muxamediina yaad leedahay. Muxamediina iyo Muxamedeyni labay kala yihiin. Muxamedeyna laba ruux keli wey, Muxamediinana waa Muxamedyaal fara badan. Saxiix. Muslimiina iyo muslimayni labay kala yihiin, labadaba Qur-aanka waa ku jiraan. Wajcalnaa rabbanaa wajcalnaa muslimayni. Muslimayni mansuub wa calaamatu nasbihi alyaau liannahu tatniyatu lasmaa'i. Muslimayni lafdigani mansuubun, waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, in la nasbiyeyna waxaana tusinayaa alyaau, muslimaay yaadaas, liannahu muslimeynkani tatniyatu lasmaa'i, asmaadii labada laga dhigay weeye. Tatniyatulasmaa haddii la nasbinayana ya baa lagu nasbiyaa. Hadduu jamac yahayna, jamcu mudakaru saalim, asna ya baa lagu nasbini. Muslimayni baan hadda lahayne, muslimiina dhay jamca. Ina almuslimiina, muslimiina mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa liannahu jamcu lmudakari saalim. Muslimiina lafdigani mansuubun, waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, in la nasbiyeyna waxaana tusaalaynaya alyaa liannahu waa jamcu mudakar saalim, ya sidaa ayaa loogu nasbiyey. Waka jamaca iyo mufradka, jamaca iyo tasniyadoo baabu nasbe jooga ha kala garan waaye. Tasniyada baabu nasbe joogtaa ya baa lagu nasbiyey, jamaca oo baabu nasbe joogaana ya un baa lagu nasbiyey. Waxayse ku kala bedelan yihiin, tasniyada ya-deeda kordhigaa ka horeynaya, hoos dhigna wuu ka dambaynay. Ya-da lagu nasbiyoon reeban kordhigaa ka horeeya, hoos dhigna waa ka dambeeya. Waa tasniyadii Muxamedeyni, muslimayni. Jamaca ya-diisa hoos dhigaa ka horeeya, kordhigna wuu ka dambeeya. Muxamediina, muslimiina. Marka waa la kala garanaya. Waamal yaau ya-dii fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay linasbi, nasba u noqotaa, fi tasniyati, labadii magacee la isku daray, iyo waljamci, jamci mudakaru saalimka ahaa. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta oo la gooyo, fa yakuunu xadfu nuun wuxuu noqonayaa calaamatan, calaamad ayuu noqoni, linnasbi, nasbuu calaamad u noqoni, fi lafcaali alkhamsati, afcaashii shanta ahayd, allatii afcaashii rafcuhaa, rafcinteeda, bihabaati nuuni, nuun sugiddeeda ay ahayd. Xadfu nuun kii ugu dambeeyey wey. Nasba shan calaamay lahayd, kii ugu dambeeyey wuxuu gelayaa hal meel. Muxuu yahay halkaa? Markii aan rafco soo maraynay afar calaamadood ay lahaydee, afarta calaamadood waxaa ka mid ahaa annuunu, soo ma ahayn? Nuun xaggee lagu rafcin jiray? Hal meeluu geli jiray. Meesha magacay alafcaalu alkhamsatu. Afcaalu lkhamsa waxaa la yidhahdaa ficil mudaaric oo aakhirka looga daba dhejiyey alif ama waaw ama ya. Afcaalu khamsa la yidhahdaa. Waxaana lagu rafcinayey nuun, oo waxaan lahayn Tafcaluuna, tafcalaani, tafcaliina, tafcaluuna. Tafcaluuna ficlu mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi annuunu baan lahay, nuuntaa lagu rafciyey, saxiix. Tafcaluunadini in la nasbiyaa haddii la doono nuuntaa laga goyni. Tafcaluuna nuuntii ka go, maxay noqoni? Tafcaluu. Tafcaluu mansuubaad leedahay, wa calaamatu nasbihi tafcaluu mansuub wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni. Tafcaluu waa la nasbiyey, mansuuban waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi inuu nasbisan yahay waxaana tusaalaynayaa xadfu nuuni, nuuntii baa laga gooyey, saxiix. Qur'aanka waxaa ku jira fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Walan tafcaluu, tafcaluudii hadda aan sheegayni wey. Tafcaluu ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni, nuuntii baa la gooyey. Soo dhag maahan. Xadfu nuun wuxuu gelayaa hal meel, maxay tahay? Ficil afcaal khamsa, ficligii nuun lagu rafcin jiray unbaa nuunta laga goyni, waa afcaalu khamse, waa intaa. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta oo la gooyo, fa yakuunu wuxuu noqdaa xadfu nuun calaamatan, calaamad ayuu linasbi nasbi u noqdaa fi lafcaali alkhamsati, afcaashii shanta ahayd, allatii afcaashii rafcuhaa rafcinteeda bihabaati nuuni, nuunta sugideeda ay ahayd. Afcaashii marka la rafcinayo nuunta loo sugayey, nuuntii baa laga goyni. Afcaalu lkhamsa buu yidhi, afcaashii shanta ahayd. Shanna nooma sheegahayo oo shantaas xagee ka imaanay, mar dambuu soo wadaayo shay wuu doonayaa, meel dambuu ku sheegi doonaa. Marka waxaa in lagu baraarugo u baahan, waxaan nidha baabu rafca haddii aan soo maraynay, wixii la rafcinayay markaan isku laambuubinay sideed bay isla ahaayeen, soo ma ahayn? Ismi mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anasu saalim, ficil mudaaricun aakhirka waxba laga gelinin, afartaa damaa gashay. Jamculmudakari saalim iyo asmaa lkhamsana waawayaa galay, tasniyatu lasmaa oo kelina alifaa galay, afcaalu lkhamsana nuunaa lagu rafciyey, soo ma ahayn? Markii laisku darayna waxay noqdeen sideed. Nasbadii horta calaamadii ugu dambaysaan haddeer marnay, way dhamaatay oo xadfu nuunaa u dambeeyey. Meeluhuu gale marka la tiriyo waa sideeddii, waayo fatxa meeqaa meeloy gashay? Saddex meelay gasheen, noo qabo. Alifna meequu galay? Hal meeluu galayee noo qabo. Kasra meeqay gashay? Hal meelay gasheen, noogu dar. Ya meeqay gashay? Laba meelay gasheen, noogu dar. Xadfu nuun meequu galay? Ku dar. Meeqay isla noqdeen? Fatxa waxay gashay afar meelood, saddex meelood, soo maaha? Alifna meequu galay? Haluu galay, ku dar. Meeqay isla noqdeen? Afar. Waayahay, kasra meeqay gashay? Ku dar halkeedi, shanay isla noqdeen. Allahu mustacaan. Ya meeqay gashay? Laba. Laba shantii hore ku dar, toddoba. Xadfu nuun meequu galay? Hal meeluu galay, halkaa meel toddobadii hore ku dar, sideeddii rafca ay gashay wey, wax kale maaha. Sideeddii unbaa dhan kale loo rogay, sideeddii la rafcinayay unbaa maanta nasbe loo bedelay, saxiix. Icraabka afartii qeybay uu lahaa waa rafcun, nasbun, khafdun, jasmun. Rafcun iyo nasbun ismi iyo ficli way wada lahaayeen, soo ma ahayn? Khafdun iyo jasmunna way kala lahaayeenoo khafdun ismigaa gooni ule, jasmunna ficligaa gooni, soo sidaa ma ahayn? Labadii ay wada lahaayeen calaamooyinkoodii baan hadda barannay. Labadii ay wada lahaayeen calaamooyinkoodii waan barannay. Koow, calaamooyinkaa meelaha ay galaanna waa barannay oo sideed meel keli wey, saxiix. Waxaa noo dhiman oo keliya labadii ay kala lahaayeen, khafdun iyo jasmun, calaamooyinkooda iyo calaamooyinkaa meelaha ay gelayaan. Calaamooyinka unbaa dhib nagu hayaaye, meelaha ay gelayaan dhib weyn naguma hayaan. Maxaa dhacay? Waa sideedan unbay qaar ka qaadanayaan, war kale ma jiro. Xataa sideedda ma wada gelayaan, waayo khafdun ismi baa goonni u leh, soo ma aha? Mar hadduu ismi goonni u leeyahay, lixdii ismiga weeye waxa la khafdinaya, labadii ficliga lama khafdinayo. Jasmunna ficli baa goonni u leh. Mar hadduu ficli goonni u leeyahay, waxa la jasminaya waa labadii ficliye, lixdii ismi jasme laguma dhaweynayo. Keli marka waxaa muhim ah waa inaan baranna ama haddeer naga maqan waxa weeyaan khafdun iyo jasmun calaamooyinka ay leeyihiin bas, meelaha ay gelayaan waa naqana, saxiix. Insha Allahu tacala kuwaana waa qaadan doona. Wabillahi tawfiiq, sala Allah alay.
Walilkhafdi halaatu calaamaatin: alkasratu walyaau walfatxatu.
Walilkasrati kasra, walilkhafdi khafda ayuu u sugnaaday halaatu calaamaatin, saddex calaamadood. Alkasratu hoos dhig ayaa u sugan, walyaa'u ya-na way u sugan tahay, waalfatxatu fatxana way u sugan tahay. Waxaan ku soo jirray baabu macrifati calaamaati alicraab, oo macnihii uu ahaa icraabkii afarta ahaa ee baabkii hore aan ku soo barannay, calaamooyin uu leeyahay barashadooda ayuu baabkan ka hadlaya. Waxaan soo barannay rafca iyo nasba calaamooyinkoodii. Waxaan soo sheegnay rafca afar calaamadood inay lahayd: damatun, waawun, alifun, nuunun. Afartaa calaamadood siddeed meel inay kala gelayaan. Siddeeddaa meele ay kala galeen, lix waa asmaa, labana waa afcaal. Kadib waxaan soo bilownay nasba calaamooyinkii ay lahayd. Waxaana soo sheegnay nasba shan calaamadood inay leedahay: fatxa iyo alif iyo kasra iyo ya iyo xadfu nuun. Shantaa calaamadood ee nasba ay leedahay, waxaan soo sheegnay siddeeddii meelee ay rafco calaamooyinkeeda kala galeen, nasbe calaamooyinkeediina inay qaybsadeen oy kala galeenoo meel kale ayan waxba ka keenin. Fatxa waxaan soo sheegnay saddex meelood inay gashay: waa ismi mufrada, jamcu taksiir, ficil mudaaric idaa dakhala calayhi naasib walam yattasil biaakhirihi shay. Waxaan soo sheegnay alif hal meel inay gashay baabu nasbe haddii la joogo, asmaa'u lkhams. Kasra baabu nasbe marka la joogo hal meel ayay gashay, jamculmu'anathi Saalim. Ya baabu nasbe haddii la joogo laba meel ayay gashay, tatniye iyo jamcu mudakaru Saalim. Xadfu nuun hal meel ayuu baabu nasbe haddii la joogo galay, afcaalu lkhams. Waa afcaashii nuunta lagu rafcin jiray umbaa nuunta gooyitaankeeda lagu nasbin. Marka waxaa la doonayaa siddeeddaa meel inaad adiga soo kala saarto meel kasta markuu baabu rafco joogo waxa lagu rafcinayo iyo markuu baabu nasbe joogo waxa lagu nasbinayo, inaad soo kala saartaa la doonayo. Mithaal, alismu lmufradu baabu rafco haddii uu joogo maxaa lagu rafciyaa? Damma. Waa afartii damada lagu rafcinayuu ka mid yahay. Ismigaa mufradka laftiisa baabu nasbe marka uu joogo waxaa lagu nasbinaya? Fatxa, saddexdii fatxada lagu nasbinayuu ka mid yahay. Tatniyo baabu rafco joogta maxaa lagu rafcin jiray? Alif. Waa halkii meelee alifta ay gelaysa baabu rafca. Tatniyo baabu nasbe joogtaa xaggee waxaa lagu nasbiyaa? Ya, oo ya-da labada meele ay gelaysa baabu nasba tatniya ka mid ah. Sidaa inaad usoo kala saartaa la doonaya, oo mid walba baabka uu joogo aada xifdiso oo aada garato, oo haddii carabiga ah diini ha noqdo ama hayru diini ha noqday, haddii aad ku aragto waa inaad garan karto inuu rafcisan yahay, inuu nasbisan yahay. Maala haddii aad ku aragto meelaha Maxamed Dani oo kale, waa inaad garan karto inuu rafcisan yahay, waayo waa tatniya alifaa u dambaysa iyo nuun. Tatniye alif iyo nuun ay u dambeeyaan, khalaas uu rafcisan yahay. Walaa tacdu caynaaka walaa tamudanna caynayka, laba aayadoo qur'aani wey. Walaa tacdu caynaaka, caynaa wuu rafcisan yahay, waayo alifaa lagu taagaya tatniya, laba indhoodaa la sheegaya, wuu rafcisan yahay, calaamatu rafcada alifta weeye caynaa. Aayadda kalena maxay leedahay? Walaa tamudanna caynay, wuu nasbisan yahay kanna. Waa labadii indhood laftooda un ee aayaddu marna rafcisay oo alif ku taagtay, marna ay nasbisay oo ya ku nasbisay. Qad aflaxa almu'minuuna, qad aflaxa almu'minuuna. Almu'minuuna jamcu mudakaru Saalim oo rafcisan weeye, calaamatu rafcadana wowda ay tahay, waayo waaw baabu rafca marka la joogo laba meeluu gelayey, jamcu mudakaru Saalim iyo asmaa'u lkhams. Almu'minuuna wuu rafcisan yahay maanta, calaamatu rafcadana wowda weeye, liannahu jamcu lmudakari Saalim.
Mu'minuunan lafteeda baabu nasbe joogaad Qur-aanka ku arki karta. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina, waalmu'miniina wuu nasbisan yahay. Calaamatu nasbadii away? Ya-da weeye, waayo waa jamcu mudakaru saalim oo baabu nasbe joogo, ya baa lagu nasbiyaa oo ya-da labadii meel oy gelaysa. Marka adigu inaad saa usoo kala saarto, soo kala xifdisaa loo baahan yahay. Halkani waxaan ka bilaabaynaa icraabkii afarta ah, labaan ka soo baxnay, kii saddexaad ayaan halkan ka bilaabayna. Kan saddexaad waxa weeyaan khafdun ama jarun, waa isku macno labadaas, khafdun, jarun. Ee khafda iyo calaamooyinkeedii ayaan halka ka bilaabaynaa. Wuxuu yidhi musanifka khafda waxay leedahay saddex calaamadood. Khafda waxay leedahay saddex calaamadood. Kow, kasratun oo hoos dhiga. Laba, ya. Saddex, fatxatun oo kordhiga. Saddexdaasay leedahay, kasratun, yaa-un, fatxatun. Saddexdaa calaamo ayay leedahay khafda. Oo wax alla wixii la khafdinayo kasraa lagu khafdini ama ya baa lagu khafdini ama fatxa oo kordhigaa lagu khafdini. Waxaana muxaqaqood hubtaayoo soo xifdisay, waxaa la khafdinayaa waa ismi oo keliya, ficli kuma jiro, labadii ficli kuma jiraan, ee lixdii ismi unbaa la khafdin rabaa oo keliya. Walilkhafdi, khafdo ayay u sugnaatay halaatu calaamaatin, saddex calaamadood. Alkasratu hoos dhig ayaa u sugan, walyaa'u yaana way u sugan tahay, waalfatxatu kordhigna waa u sugan tahay. Fa ama alkasratu, kasrada, fa takuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa lilkhafdi, khafda ay calaamad u noqotaa fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayay calaamad u noqotaa. Fi lismi, ismigii almufradi mufradka ah ayay calaamad u noqotaa, almunsarifi ee hoos dhiga aqbalayay. Wa jamci tagsiiri, jamcu tagsiirna calaamad bay u noqotaa, jamcu tagsiirkii almunsarifi asna hoos dhiga aqbalayay. Wa jamcilmu'annathi, haweenka jamiciisiina calaamad bay u noqotaa, assaalimi ee nabadgalay. Khafda saddex calaamay lahaydee, tii u hore waxay ahayd alkasratu, ya-na way ku xigtay, fatxana way u dambaysay. Ya-da iyo fatxada way imaanayaane kasruu soo hormariyey. Wuxuu yidhi kasro baabulkhafda haddii la joogo saddex meel ayay gashaa. Saddexdan meel u fiirso. Baaburafca markii aan joognay damma afar mawdicay gelaysay, saxiix? Baaburafca haddii aan joognay damma meeqay gelaysay? Afar meelood. Afartaa meel saddex ismi bay ahaayeen, halla ficli buu ahaa, ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay, kaa ficli buu ahaa, soo ma ahayn? Kaa lama khafdiye ka saar. Saddexdii kale wey waxa kasro lagu khafdin rabo, waa ismi mufrada, jamcu taksiir, jamculmu'anathi saalim. Saddexdaasaa kasra lagu khafdinaya. Intaa waa iska waadix: ismi mufrad, jamcu taksiir, jamculmu'anathi saalim. Saddexdaa ayaa waxaa lagu khafdinayaa kasro. Waayahay, saddexdan kasre marka lagu khafdinayo, labada hore waa ismi mufrada iyo jamcu taksiir. Musanifka wuxuu raaciyey almunsarif mid walba, ismi mufrad almunsarif, jamcu taksiir almunsarif. Almunsarif dantee ka leeyahay? Almunsarif wuxuu ka leeyahay iyo ujeeddada waxa weeye ismiga mufradka ah ama jamcu tagsiirka qayb ka midoo waxaa jira in la hoos dhigaba aan yeelaynin. Ismi mufradoo waxaa jira weligii aan la hoos dhigi karin weligii, sida Axmed oo kale. Axmed weligii lama hoos dhigi karo. Axmediin weligaa diin islaam kuma arkaysid. Axmediin wax jira maaha, lama hoos dhigo, waayo ismigan mufradka ayaa wuxuusan yeelayninba, wuxuusan aqbalaynin in la hoos dhigo. Oo muxuu ku diiday in la hoos dhigo? Mar baan ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Waxyaaba waxaa jira ismiga in la hoos dhigo u diido, mar dambaa la ogaanaya insha Allah. Ismiga ee hoos dhiga aan aqbalaynin maa laa yansarif baa la yidhahdaa magaciisa. Maa laa yansarif waa shay aan la hoos dhigi karin, waa ismi aan la hoos dhigi karin. Jamcu tagsiirka sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb aan la hoos dhigi karin. Jamcu tagsiir Qayb aan la hoos dhigi karin buu leeyahay, sida masaajida. Masaajidi lama yidhaahdo, masaabiixa. Aayad qur-aan ayaa waxay tahay yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba, soo ma ahayn? Min xuruufulkhafday ka mid tahay, waxay gasho inay khafdisaa la rabaa. Maxaariibana waa kordhiganta. Maxaa dhacay? Maxaariibaadan hoos dhig aqbalayn, maba aqbalayso, waxbaa u diiday. Jamcu tagsiir aan hoos dhig aqbalaynin weeye, maa laa yansarif baa la yidhahdaa. Ee ismiga mufradka ah ee kasra lagu khafdinayo iyo jamcu tagsiirka kasra lagu khafdinayo, labadaba mid walba waxaa loo shardini hoos dhig waa inuu aqbalayo, kasrada waa inuu aqbalayo. Markaa weeye marka kasra lagu khafdinayo, kasra hadduusan aqbalaynin sidee la yeelayaa? Baabulkhafdana uu joogo, kordhigaa lagu khafdin rabaa, wuu soo socdaa. Ee hoos dhig waxaa lagu khafdinayaa ismiga mufradka iyo jamcu tagsiir mid walba markaa hoos dhiga uu aqbalayo. Oo haddii aan soo soconnay baabu rafca ama baabu nasb, ma aanan soo dhihin damada waxaa lagu rafcini ismi mufrada oo damo aqbalayo, jamcu tagsiir dama godaal aqbalayo, ama baabu nasba haddii aan soo soconnay ma aanan soo dhihin fatxa waxaa lagu nasbinayaa ismi mufrad oo kordhig aqbalayo, jamcu tagsiir kordhig aqbalaya, ma aanan soo dhihin. Maxaa u dhihi wey? Maba jiro ismi mufrad iyo jamcu tagsiir aan godaal iyo kordhig aqbalaynin, maba jiro. Ismiga mufradkee weligii waa la godi karaa, ismiga mufradkee weligii waa la kordhigi karaa, jamcu tagsiir weligii waa la godi karaa, jamcu tagsiir weligii waa la kordhigi karaa. Ee ismiga mufradka iyo jamcu tagsiirka baabulkhafda marka la joogay qaar ka mid ah hoos dhigga diidayaan. Kuwaa hoos dhigga diiday hoos dhig laguma khafdinaya, wax kalaa fatxa lagu khafdini. Ee ismiga mufradka ah ee kasrada lagu khafdinayo waxaa shardi ah munsarif waa inuu yahay. Munsarifna waxaa loo jeedaa hoos dhig waa inuu aqbalayo. Jamcu tagsiirka kasrada lagu khafdinayo waxaa shardi ah munsarif waa inuu yahay. Munsarifna waxaa loo jeedaa hoos dhigga waa inuu aqbalayo. Sidaa u galo. Amaa jamcu mu'anas saalim weligiiba hoos dhig waa aqbalaya, isagu dhib male. Ama alkasratu fatakuunu, kasradii waxay noqotaa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa lilkhafdi, khafday calaamad u noqotaa. Fii alaaati mawaadica, saddex meelood ayay calaamad u noqotaa. Fi lismi lmufradi, ismigii mufradka ah ayay calaamad u noqotaa, almunsarifi ee hoos dhigga aqbalayay, in la hoos dhigo yeelayay, sida muxamedin oo kale. Muxamedin, Axmed buu ahaa kii hoos dhiga aad diidaye, Muxamed ma diidayo. Muxamedin, muxamedin makfuudun wa calaamatu khafdihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Muxamedun lafdigani makfuudun, makfuudun waa la khafdiyey. Majruurun haddii la yidhahdana waa lamid, waa la khafdiyey, waa la jaray. Wa calaamatu khafdihi, inuu khafdisan yahay waxaana tusinayaa kasratun hoos dhig daahiratun ka muuqata fii aakhirihi, dabayaaqadiisa ka muuqata. Oo kasre maxaa loogu khafdiyey? Liannahu ismun mufradun munsarifun. Intaasaad raacin. Liannahu ismun, Maxamed waa ismi mufradun, hal mufrada, munsarifun, hoos dhigana aqbalayo, in la hoos dhigana aqbalayo. Saxiix. Jamcu tagsiirkana waa lamid, waxaad leedahay rijaalin, rijaalin. Wainahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin, rijaalin makfuudun wa calaamatu khafdihi kasratun daahiratun fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir almunsarif. Macnaheedii wuxuu noqonayaa rijaalin makfuudun waa la khafdiyey. Wa calaamatu khafdihi, in la khafdiyeyna waxaana tusinayaa kasratun hoos dhig daahiratun ka muuqata fii aakhirihi, meesha ugu dambe. Oo maxaa kasre loogu khafdiyey? Liannahu rijaal, lafdigan rijaala jamcu taksiir, waa jamcu taksiir almunsarifu ee hoos dhig aqbalayo, waa jamcu taksiir hoos dhig aqbalayo. Saxiix waka.
Fil ismi lmufradi, ismi mufrad ay calaamad u noqotaa almunsarifi ee hoos dhig aqbalayay, iyo wa jamci tagsiiri, jamcu tagsiirna calaamad bay u noqotaa almunsarifi ee hoos dhig aqbalayey, iyo wa jamci lmu'anasi saalimi, haweenka jamiciisii nabadgalay. Haweenka jamiciisii nabadgalay dhammaantii hoos dhig waa aqbalaya asagu dhammaantii. Sidaas darteed musanifka almunsarif ma raacinin, oo waxaad leedahay hindaatin, zaynabaatin, muslimaatin. Casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin. Muslimaatin makfuudun wa calaamatu khafdihi kasratu daahiratun fii aakhirihi liannahu jamcu lmu'anasi saalim. Muslimaatin lafdigani makfuudun waa la khafdiyey, waxaa kasratu daahiratun fii aakhirihi, hoos dhig dabayaaqadiisa saaran ee ka muuqata weliba, liannahu jamcu lmu'anasi saalim. Kasra waxaa loogu khafdiyey waa jamcu mu'anas saalim. Wa ama alyaau ya-dii fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa lilkhafdi, khafday calaamad u noqotaa fii alaaati mawaadica, saddex meel dhexdeeda ay calaamad u noqotaa, fi lasmaa'i magacyadii alkhamsati ee shanta ahaa, iyo wa fi tatniyati tatniyada, iyo waljamci jamcu mudakaru saalim. Waxaan idhi khafda saddex calaamay leedahay, kasre iyo ya iyo fatxay ahaayeen. Kasre waa ka soo baxnayoo saddex meel ayay gashay. Tan labaad waxaa weeyaan alyaw, ya baabulkhafda marka ay joogto, ya baabulkhafda marka ay joogto waxay gashaa saddex meel. Maxay yihiin? Alasmaa'u alkhamsatu, magacyadii shanta ahaa, watathniyatu, labadii magacee la isku daray, iyo waljamcu. Jamc wuxuu u jeedaa jamculmudakari saalim, ragga jamiciisii nabadgalay. Saddexdaa marka la khafdinayo ya ayaa lagu khafdini. Saddexdaa waxaa u horreeya alasmaa'u alkhamsatu, magacyadii shanta ahayd. Yaa yaqaana magacyada shanta ah? Haye, saxiix. Abuuka, aquuka, xamuuka, fuuka, duu maalin. Magacyada shantaa baabu rafca markii aan soo joognay waaw ayaan ku rafcinay, oo jamcu mudakaru saalim iyo asmaa'ulkhamsa waawaa gelaysa, soo ma ahayn? Abuuka, aquuka. Baabu nasba haddii aan soo maraynayna kor waxaa lagu nasbinayey alif, oo abaaka, akha, ina abaana oo annagii lahayn, soo ma aha? Baabulkhafda marka la joogo asmaa'ulkhamsahani ya baa lagu khafdin, oo abiika, akhiika, xamiikaad leedahay. Saxiix waa yahay. Asmaa'u lkhams ya-da inta meel ay gasha baabulkhafda. Ka labaadna waxaa weeye atatniyatu, tatniyadii baaburafca markii ay joogtay alif lagu rafcinayo muxamadaani aan lahayn. Baabunasbe markii ay joogtayna ya lagu nasbinaye muxamadeyni aan lahayn. Maanta oo baabulkhafda ay joogtana baabunasbihii buu la mid yahay oo ya baa lagu khafdini, yadii lagu nasbinayay mid lamidaa lagu khafdini, oo muxamedayni soo ma ahayn baabunasbaha, muxamedayni unbuu haddana ku imaanay baabulkhafdihi. Oo maxaan ku kala garanaya? Mar dambaad ogaan doonto waxaad ku kala garanaya insha allahu tacaala. Saxiix. Waxaa ku yimid jamcu mudakaru saalim. Baabu rafca haddii aad joogta maxaad ku rafcinaysay jamcu mudakaru saalim? Waaw, isaga iyo asmaaulkhamsa waa lagu wada rafcin jiray, soo ma ahayn? Oo wuxuu ahaa muxamaduuna, muxamadu waawdaasa calaamatu rafca ahayd. Baabu nasba haddii uu joogayna ya baa lagu nasbinayo, tasniyada iyo jamcu mudakaru saalim labadaba ya baa nasbinaysa, oo wuxuu ahaa muxamediina. Maanta oo baabulkhafda uu joogo waxaa lagu khafdinay yadii lafteeda, yadii lagu nasbinaya ya lamidaa lagu khafdini, oo muxamediina unbaad leedahay sidii nasbihii oo kale. Maxaa lagu kala garanayaa? Iyadana waa la ogaan doonaa insha allahu tacala waxaa lagu kala garanaya. Wanu isla fahnay saddexdaa meel baabunasba haddii la joogo, baabulkhafda haddii la joogo ya baa gasha. Alasmaau lkhamsatu, magacyadii shanta ahaa, iyo watatniyatu, labadii magacee la isku daray, iyo wa jamcilmudakari saalim, ragga jamciisii nabadgalay. Saddexdaa baabunasba baabulkhafda haddii la joogo ya baa lagu khafdini. Wa ama alyaau ya-da fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa lilkhafdi, khafday calaamad u noqotaa, fii alaaati mawaadica, saddex meel dhexdeed ay calaamad u noqotaa, fil asmaa'i magacyadii alkhamsati ee shanta ahaa, shantii magacee la isla yaqaanay oo abuuka, aquuka aan dhihi jiray. Qaala abuuhum, abuu Wowgaasaa rafciyey, calaamatu rafcadii ay tahay. Ko ina abaana, abaa aliftaa lagu tagaa calaamatu nasbadii ah, baabunasba alifaa lagu nasbina waa anagii niri, soo ma ahayn? Baabulkhafda haddii la joogana ya baa lagu khafdini. Irjicuu ilaa abiikum, irjicuu ilaa abii, abii makfuudun wa calaamatu khafdihi alyaau liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsati. Abii makfuudun, abii waa la khafdiyey, wa calaamatu khafdihi, in la khafdiyeyna waxaa tusaalaynaya alyaau. Abii ya-da ku jirtaa tusaalayn, oo ya maxaa loogu khafdiyey? Liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsati, waa magac magacyadii shanta ahaa ka mid ah. Magacyada shantana baabulkhafda marka uu joogo ya baa lagu khafdin. Wa fi tatniyati, labadii magacee la isku daray marka la khafdinayo asna ya baa lagu khafdini, sida muxamadeyni, muxamadeyni, muxamadeyni makfuudun, muxamadeyni waa la khafdiyey, wa calaamatu khafdihi, inuu khafdisan yahayna waxaana tusaalaynaya alyaa. Muxamedeyn ya-daasaana tusaalaynaya, liannahu muhanan. Maxaa yaa loogu khafdiyey? Waa taniya, liannahu taniyatun, waa taniya, laba magacoo la isku daray wey. Liannahu muhanan, liannahu taniyatun waa isku macna, waa laba magacoo la isku daray wey. Soo dheg maaha. Waljamci, jamcu mudakaru saalimna calaamad bay u noqotaa. Jamcu mudakari saalim baabulkhafda haddii la joogo yaa baa lagu khafdinay asna, oo waxaan leenahay muxamadiina, muxamadiina makfuudun wa calaamatu khafdihi alyaaw liannahu jamcu lmudakari saalim. Muxamadiina makfuudun, muxamadiina waa la khafdiyey, wa calaamatu khafdihi, in la khafdiyeyna waxaana tusaalaynaya alyaaw, yaada u dambaysaana tusaalayn, liannahu jamcu mudakari saalim, waa jamcu mudakaru saalim, yaa baa lagu khafdiyaaye. Wa ama alfatxatu, fatxada, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lilkhafdi, khafda u noqotaa, fi lismi aladii ismigii laa yansarifu aan hoos dhigba aqbalaynin. Khafda waxay lahayd saddex calaamadood, waxay ahaayeen kasre iyo ya iyo fatxa. Kasre waa soo sheegnay, saddex meel ayay gashay: ismi mufrad oo munsarifa, jamcu taksiir munsarifa iyo jamcu mu'anasu saalim. Ya-na waa soo sheegnay, saddex meel ayay gashay: alasmaau alkhamsatu watatniyatu wa jamcu lmudakari saalim. Ee waxaan noo dhimanoo weli aana sheegin alfatxatu. Baabulkhafda haddii la joogo fatxa intay gashaa? Hal boos bay gashaa, hal boos. Booskaa muxuu yahay? Ismiga maa laa yansarifka ah, alismu alladii laa yansarif. Lafdigaa macnihiisa yaa garanaya? Haye, saxiix. Ismiga aan hoos dhigga aqbalaynin, alismu aladii laa yansarif, macnihii waxa weeyaan ismiga aan hoos dhigga aqbalaynin marka la khafdinayo kordhig ayaa lagu khafdini. Oo maxaan leenahay? Axmada, misaal, marartu biaxmada tiri, marartu biaxmada. Axmada makfuudun wa calaamatu khafdihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun laa yansarifu. Axmada makfuudun, lafdigan axmada ee waa la khafdiyey, wa calaamatu khafdihi, in la khafdiyeyna waxaana tusinayaa fatxatu daahiratu fii aakhirihi, kordhiga dabayaaqadiisa saaran ayaana tusin. Oo kordhig maxaa loogu khafdiyey? Liannahu ismun laa yansarif, waa ismi aan hoos dhig aqbalaynin, waa ismi aan hoos dhig aqbalaynin. Fatxa baabulkhafda haddii la joogo hal meelay gashay, ismiga hoos dhigga aan aqbalaynin ayaa fatxa lagu khafdiyaa. Halkaa waxaan kaga baxnay khafdun calaamooyinkeedii. Horeyna waxaan usoo sheegnay rafca iyo nasba calaamooyinkoodii, oo calaamooyinkaa waxay galeen 8 meelood. Sideeddaasi lix ismi bay ahaayeen, labana ficli bay ahaayeen. Lixdii ismiga ahayd iyo labadii ficliga ahayd marka la isku daro 8 bay isla noqdeene. Baaburafca haddii la joogay sideeddaba waa la soo rafciyey, mid walba wixii lagu rafciyeyba waa soo baranaye. Baabunasbe haddii la joogayna sideeddaba waa la soo nasbiyey, mid walba wixii la doonaa lagu nasbiye waa soo baranay. Soo dhag maaha. Baabulkhafda haddii la joogo waxaa la khafdinayaa waa lixdii ismiye keli ah, labadii ficli lama khafdiyo. Sidaa darteed hadda kuma aadan arkaynin fi lficli lmudaaric ama fi lafcaali alkhamsati ma ku jire baabulkhafda, ma ku jire, waayo ficli lama khafdiya, waxaa la khafdinaya waa lixdii ismiga ahayd.
Soo dhag maaha. Bal aan fiirino inay lix yihiin iyo inay ka yar yihiin iyo inay ka badan yihiin. Khafda saddex calaamay lahayd, kasre iyo ya iyo fatxa, soo ma ahayn? Kasre meeqay gashay? Saddexay gashay. Ya-na meeqay gashay? Saddexay gashay. Isku dar, waa lixdii, waa naga dhammaatay. Fatxana meeqay gashay? He, wixii toddobuu naga noqday. Lix ismi un baana doonayne, se wax noqdeen. Saxiix, war ma fahanteen? Meesha bushiga ku jira waad fahanteen. Waxaa la doonaya ismiga inuu ismiga la khafdinayaa inuu noqdo lix ismi oo keliya. Waayo waxaan soo barannay baabu rafca, waxaan ku soo barannay waxa la icraaboo dhan marka la isku daro sideed keliyay ahaayeen. Sideeddaa laba ficli bay ahaayeenoo lama khafdiyo. Lixdii kale la doonaya in la khafdiyo. Wixii inay lix noqdaanaan doonaynaye, kasra saddex bay gashay, ya-na saddex bay gashay, lix baabay isku noqdeen. Fatxana halay gashee, toddobay ku noqotay. Soo dhag maaha? Kan toddobaad xaggee ka yimid? U fiirso kan toddobaad. Kan toddobaad lixdan buu ka soo dhexbaxay, meel kale kama imaanin. Kan toddobaad isagoo ka soo dhexbaxay, weliba qoladii kasrada lagu khafdin lahaa, saddexdii kasrada lagu khafdin lahaa ayuu ka soo dhexbaxay. Kan u dambee fatxada lagu khafdiyey oo sidee uga soo dhexbaxay? Hee, ismigii mufradka ahaa iyo jamcu tagsiirka kasra lagu khafdinayaa waxaan shardinay hoos dhig waa inuu aqbalayo, soo maaha? Haddaba ismigii mufradka ahaa ee hoos dhigga aqbali waayey iyo jamcu tagsiirkii hoos dhigga aqbali waayey magac baan u bixinayo, maa laa yansarif aan u bixinay, soo maaha? Kaas maa laa yansarif aan u bixinay ama alladii laa yansarif aan u bixinay yaa fatxa lagu khafdiyo, kii toddobaad noqday. Kan toddobaad ee fatxada lagu khafdinhayo waa ismi mufrad iyo jamcu tagsiiru, wax kale maaha. Waa ismi mufrada iyo jamcu tagsiir keliya. Marka ismigii mufradkaa laba u qaybsamay, mid kasra aqbalay, midaan aqbalaynin. Jamcu tagsiirkii ayaa laba u qaybsamay, mid kasra aqbalay, midaan aqbalaynin. Kii kasrada aqbalaya kasraan ku khafdinay, kii aan aqbalaynina fatxaan ku khafdinay. Meel kale marka kama uusan imaanin, ismi mufrad iyo jamcu tagsiir buu ka yimid. Waa lixdii un. Misla fahmay siday lixdii ku yihiin? Ya, waa la isweydiini waaya haddii la fahmay, insha Allahu tacaala. Waliljazmi, jazme ayuu u sugnaaday calaamataani, laba calaamadood: asukuunu walxadfu. Asukuunu reebitaan ayaa u sugan iyo walxadfu xadaf. Icraabka afar qeyb ayuu u qeybsamay: rafcun, nasbun, khafdun, jazmun, soo ma ahayn? Rafcun calaamooyinkeedii waa soo barannay, afar bay ahaayeen, sideed meel bayna galeen. Nasbunna calaamooyinkeedii waa soo barannay, shan bay ahaayeen, sideed meel bay galeen, ayaguna sideeddii ubay galeen. Khafdun calaamooyinkeedii waa soo barannayoo saddex bay ahaayeen, lix asmaa keli ayay galeen. Hal ismiyaa la kala, laba ismiyaa la kala qaaday oo mid kale laga soo dhex saaro, sidaa toddoba ku noqday. Soo dhag maaha? Jazmaa noo dhiman. Jazma laba calaamadood keli ayay leedahay. Jazma waxay leedahay, horta waxaa la jasmiyaa waa ismi oo keli ah. Waxaa la jasmiyaa waa ismi. He, maxaa la jasmiyaa? Ficliyaa la jasmiyaa, ismi lama jasmiyo. Saxiix wey. Waxaa la jasmiyaa waa ficliya, ismi lama jasmiyo. Saxiix. Lixdii asmaada ahayd lama jasmiye, xagga u tur. Waxaa la jasmin rabaa muxuu yahay marka? Labadii ficli un baan rabnaa inaan jasmino: ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay iyo alafcaalu alkhamsatu. Labadaasaa la jasmin rabaa. Soo dhag ma ahan? Jasmadu laba calaamay leedahay marka: asukuunu oo reebitaan iyo walxadfu in wax la gooyo, in la sukuuniyo, aakhirkii la reebo. Xadaf waa gooyaan iyo kelima xaraf ugu dambeeyey in la tuuro. Labadaa mid unbaa lagu jasminayaa. Waliljazmi, jazme ayuu u sugnaaday calaamataani, laba calaamadood: asukuunu sukuun ayaa u sugan, walxadfu xadafna wuu u sugan yahay. Fa ama sukuun, sukuunka fa yakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan, calaamad ayuu liljasmi jasme u noqdaa fi lficli lmudaarici, ficli mudaaric dhexdiisuu calaamad u noqdaa, ficligii mudaaricee asaxiixi alaakhiri dabayaaqada ka fiyooba. U fiirso, jazma laba calaamay leedahay. Kan u hore waxa weeyaan alficlu lmudaaricu, ficil mudaaric. Ficli horta waxaa la yidhaahdaa howsha la qabtay kow. Mudaaricna waxaa la yidhaahdaa howshaa la qabtay wax hadda taaganoo hadda la qaban haya marka ay tahay, ama hadda kadib la qaban doono. Wax lasoo dhaafay waa inayan ahayn.
Hadda wixii taaganee la qabanayo iyo hadda kadib wixii la qaban doono kelimada tusini ayaa ficlun mudaaricun la yidhaahdaa. Waxaana lagu yaqaanaa, musanifkaaba keeni doonaaye, afar xaraf mid unbaa bilowga laga gelini: alif, nuun, ya, ta. Afarta xaraf mid unbaa bilowga laga geliyaa oo adribu baad leedahay, adribu ama nadribu ama tadribu ama yadribu. Kaasaa ficil mudaaric la yidhahdaa. Ficligaa mudaaric ayaa wuxuu u qaybsamayaa ficil aakhirka wax lagaga daba dhejiyey iyo ficli aan aakhirka waxba lagaga daba dhejinin. Ficliga mudaaric halka sukuun lagu jasminayaa laba shardi ayaa loo shardin. Hal shardi uu sheegay musanif, ma hal laxtaa ma sheegin, soo maaha? Hal shardi uu sheegay, hal shardi uu sheegay, hal shardina wuu ka tegey. Laba shardi ayaa loo shardin. Ficil mudaaric laba shardi haddii laga helo, sukuun ayaa lagu jasminaya, aakhirka waa la reebi. Labadaa shardi mid musanifkaa sheegay oo asaxiixi alaakhiri buu yidhi, aakhirka waa inuu kafiyow yahay. Ko ka labaadna waxa weeye alladii lam yattasil biaakhirihi shay, aakhirka waa inaan waxba lagala xiriirinin. Labadaa shardi ayaa la shardini. Ficliga mudaaric oo aakhirka aan waxba lagala xiriirinin, saxiixul aakhirna ah, marka la jasminayo sukuun ayaa lagu jasmiyey. Waxaa isweydiina, saxiixul aakhir maxaad u jeedaa? Saxiixul aakhir maxaad u jeedaa? Saxiixul aakhir waxaa la yidhaahdaa lafdiga macnihii horta waxaa weeyaan saxiixul aakhiri dabayaaqaduu ka fiyow yahay, dabayaaqada ayuu ka fiyow yahay wey lafdiga macnihii. Waayahay, dabayaaqaduu ka fiyow yahay maxaad u jeedaa? Waxaa loo jeedaa ficliga xuruuf isu timid weeye, xuruuftan isu timidaa tirini. Xarafka ugu dambeeya xuruuftan, xarafka ugu dambeeyu ficliga ku dhammaaday waa inuusan noqonin waawun, yaaun, alifun, saddexda midna waa inuusan noqonin. Miihaal aan ku siiyo: yafcalu maxaa u dambeeya? Laam ayaa u dambeeya, saxiixul aakhir weeye, waayo waaw iyo alif iyo ya midna uma dambeeyaan. Yafcalu. Yadcuu maxaa u dambeeya? Muctalul aakhira la yidhahdaa kaas, muctalul aakhir, aakhirkuu ka jiran yahay, waayo waawaa u dambeeya. Yarmii maxaa u dambeeya? Yaa u dambaysaa, muctalul aakhir waaye, saxiixul aakhir maaha, aakhir kama fiyo, waa ka jiran yahay. Yakhshaa maxaa u dambeeya? Muctalul aakhira la yidhaahdaa, alifaa u dambaysa. Ee waxaa la doonayaa saxiixul aakhir waa inuusan waaw iyo ya iyo alif midna u dambaynin. Waa ficliga xuruuftiisa marka la tiriyo. Lama rabo ficliga xuruuftiisa marka ay dhammaato kadib haddii waaw iyo ya iyo alif lagu dabadaro, kuwaa muctal kama dhigayaan. Yafcalu maxaa u dambeeya? Laamta haddaad wow ka dambaysiiso oo yafcaluuna aad tiro, kaasi muctal ma aha. Ee waxaa la rabaa ficliga xuruuftiisa isaga uu wato oo uu ka kooban yahay xarafka ugu dambe waa inuusan wow noqonin, ya noqonin, alif noqonin. Marka ayuu saxiixulaakhir yahay, waxaana lagu jasmini sukuun. Yalidu, yalidu maxaa u dambeeya? Muctalulaakhir waaye, soo maha? Yalidu soo muctalulaakhir maaha? Hee, muxuu yahay? Saxiixulaakhir waaye, waa runtii. Aakhirka waa ka fiyo, waayo daalaa u dambeeya, uma dambeeyo wow iyo alif iyo ya, daalaa u dambeeya, soo maaha? Yalidu. Lam geliban, lam yalid, aayad qur'aan ay noqotayba. Lam yalid, yalid wakaa sukuuna lagu jasmiyey oo waxaad leedahay yalid ficlun mudaaricun. Yalid waa ficil mudaaric majzuumun, waa la jasmiyey oo calaamatu jasmi inuu jasmisan yahayna waxaana tusinayaa asukuunu aldaahiru fii aakhirihi, sukuunka aakhirkiisa ka muuqda. Oo sukuun maxaad ugu jasmisay? Liannahu ficlun mudaaricun saxiixu alaakhiri lam yattasil biaakhirihi shay. Liannahu ficlun mudaaricu waa ficil mudaaric saxiixu laakhiri, dabayaaqadana waa ka fiyow yahay, lam yattasil biaakhirihi shay, aakhirkana waxba loogama daba dhejinin. Waxaa la diidanya waa ogaan doonaaye. Ficliga laba shardi haddii laga helo ficliga mudaaric, saxiixulaakhir waa inuu yahay, Lam yattasil biaakhirihi shay, aakhirka waxba waa inaan looga daba degtin, macnaa afcaalu khamsa waa inuusan noqonin. Labadaa shardi haddii la helo, sukuun ayaa lagu jasmini, war kalena ma jiro. Fa ama sukuunu, sukuunka, fa yakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan, calaamad ayuu liljasmi jasme u noqdaa, fi lficli lmudaarici, ficli mudaaric dhexdiisuu calaamad u noqdaa, ficligii mudaarici asaxiixi alaakhiri, aakhirka ka fiyoobaa oo xarafka ugu dambe uusan ahayn waaw iyo alif iyo ya. Waxaad shardi labaad uga dhigi alladii lam yattasil biaakhirihi shay, aakhirka waxba waa inaan laga raacinin. Wa ama alxadfu, xadafka, fa yakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan, calaamad ayuu liljasmi jasme u noqdaa, fi lficli lmudaarici, ficli mudaaric almuctali aakhiri, aakhirka ka fiyow, almuctali aakhiri, aakhirka ka jiran, iyo wa fi lafcaali alkhamsati, afcaashii shanta ahayd, allatii afcaashii rafcuhaa rafcinteeda bihabaati nuuni, nuun sugiddeeda ay ahayd. Waxaan idhi jazma laba calaama ayay leedahay, asukuunu walxadf. Sukuun waa soo aragnay, hal meeluu galaa. Halkaa meel muxuu ahaa? Ficil laba shardi laga helay, ficil mudaarico laba shardi laga helay, saxiixulaakhir iyo afcaalu khamsa waa inuusan noqonin, soo ma ahayn? Xadaf, baabuljasme haddii la joogo, xadaf laba meeluu galaa. Horta xadaf waa wax la gooyo, soo maaha? Laba meel ayuu galaa. Labadaa meel waa kube? Sukuun markii aan mudaarica ku jasmin rabnay laba shardi aan shardinay, soo maaha? Labadaa shardi kii laga waayo ayaa xadaf lagu jasmini. Ficil mudaaric saxiixulaakhir soo maana dhihin? Saxiixulaakhir haddii laga waayo, muctalulaakhir uu noqdo, kowdhe. Afcaalulkhamsa waa inuusan noqonin, soo maanan dhihin? Iyo afcaalulkhamsa hadduu noqdo, labadaasi xadafaa lagu jasmiyey. Oo ficliga mudaaric saxiixulaakhir hadduusan noqonin, waa haddii waaw iyo alif iyo ya miduunu u dambeeye, marka la jasminayo xarafkii ugu dambeeyey oo wawda ahayd ama alifta ahayd ama ya-da ahayd aan meesha ka tuuray, waa xadfayna. Miihaal aan ku siiyo. Yadcuu, ficligaa muxuu yahay? Ficligaa mudaaric muxuu yahay? Muctalulaakhir, waa u dambeeya, saxiix. Yadcuu waa u dambeeya, soo maahan? Yadcuu marka la jasminayo maxaan leenahay? Yadcuu, waawdii aan tuuray. Waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, soo maha aayad qur'aan? Mise waman yadcuu maca Allaahi wey aayaddu? Waman yadcuu waaye, cayn godana u dambeeya, soo maahan? Waman yadcu maca Allaahi. Yadcuu ficlun mudaaricun majzuumun wa calaamatu jazmihi xadfu lwaawi liannahu muctalu laakhiri. Yadcuu waa ficil mudaaric majzuumun, waa la jasmiyey, wa calaamatu jasmihi, inuu jasmisan yahay waxaana tusinaya xadful waawi, waawdiyaa la gooyey. Yadcuu waawdeediyaa la gooyey. Oo wow gooyitaankii maxaa loogu jasmiyey? Liannahu muctalulaakhir, ficligan mudaarica muctalulaakhir, liannahu ficlun mudaaricun muctalulaakhir, waa ficil mudaarico aakhirka ka jiranaa, wow kaga jiranaa, saxiix? Soo waadix maahan? Yakhshaa waxaa u dambeeya yakhshaa, soo ma ahan? Marka la jasminayo aliftiiyaan goynay, yakhsha ayaan leenahay. Walam yakhsha ila Allah, aayad qur'aani, soo maahan? Walam yakhsha, yakhsha ficlun mudaaricun majzuumun, calaamatu jazmihi xadfu lalifi liannahu muctalu laakhiri. Yakhsha waa ficlu mudaaric majzuumun, waa la jasmiyey, wa calaamatu jasmihi, inuu jasmisan yahay waxaana tusinaya xadfu lalifi, aliftii oo laga gooyey, liannahu muctalulaakhir, waa ficil mudaaric oo aakhirka ka jirana, saxiix. Ficliga mudaaric ee aakhirka ka jiran marka la jasminayo waxaa lagu jasmini xadfu xarfilcillati, xarfulcillihii oo la gooyo. Wawda iyo alifta iyo ya-da xarfulcillo la yidhahdaa, xarfulcillihii oo meesha laga gooyo. Waa hal boos oo xadaf uu galay baabuljasme joogo, laba boos uu galaaye. Booska kale waxa weeyaan alafcaalu alkhamsa alatii rafcuhaa bihabaati nuun, afcaashii shanta ahayd ee marka la rafcinayo nuun lagu rafcin jiray, maanta marka la jasminayo nuuntiyaa meesha laga tuuri. Miihaal, yafcaluuna maxaa u dambeeyey? Nuunaa u dambayso, calaamatu rafca u ahayd. Oo baabu rafca markii aan soo maraynay waxaan lahayn yafcaluuna ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi annuunu liannahu ficlu min alafcaali alkhamsati. Soo sidaa maanan lahayn? Maanta maxaan leenahay? Yafcaluu Nuuntii aan meesha ka tuuray. Yafcaluu, fain lam tafcaluu, fain lam tafcaluu. Tafcaluu ficlun mudaaricun majzuumun wa calaamatu jazmihi xadfu nnuuni liannahu ficlu min alafcaali alkhamsati. Tafcaluu ficlun mudaaricun, tafcaluu waa ficil mudaaric majzuumun, waana la jasmiyey oo calaamatu jasmi in la jasmiyey waxaana tusaalaynayaa xadfu nuuni, nuunta laga gooyey. Nuuntan meesha laga gooyey ayaa waxay noo tusaalayni ficligan inuu jasmisan yahay. Oo nuun gooyitaankeeda maxaa loogu jasmiyey? Liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati, waa ficli afcaalu lkhamsa ka mid ah. Afcaalu khamsa marka la jasminayana nuun gooyitaankeeda ayaa lagu jasminay. Afcaalulkhamsa iyo asmaa'ulkhamsa yay idinkaga iska ekaani. Afcaalulkhamsa waa ficil, asmaaulkhamsana waa asmaa, ismi weeye, shaqada iskuma leh. Ee waxyaabo kale ku kala bedelan yihiinna waa ogaan doonaa. Wa ama alxadfu xadaf fayakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan, calaamad ayuu wuxuu u noqdaa liljasmi, jasma, fi lficli lmudaarici, ficli mudaaric ayuu calaamad u noqdaa, ficligii mudaarici almuctali aakhiri, dabayaaqada ka jiranaa, iyo wa fi lafcaali, afcaal, afcaashii alkhamsati ee shanta ahayd, allatii afcaashii rafcuhaa rafcinteeda bihabaati nuuni, nuunta sugiddeeda ay ahayd. Halkaa waxaa ku dhammaadoon ku gebagabaynay baabkii naxwoo dhan marka laysku daro ugu muhiimsanaa, naxwoo dhan baabkii ugu muhiimsanaa wey baabkani. Haddaad fahanto insha allahu tacaala naxwada kaloo dhan ku daba kaxee wey. Waayo naxwada laba arrimoodba bay sideedaba ka kooban tahay naxwoo dhan: kelimada la icraabayo iyo waxa lagu icraabo, taa waa qayb, iyo icraabka waxa keeno. Wixii mabniya xagga udhig, mabni wax la yidhahdaa jiraaye. Kelimadan la icraabayo iyo waxa lagu icraabo waa hal qayb, iyo qaybta labaad oo ah icraabtaa waxa keenayo. Kelimada la icraabayo lafdigaa macnaheeda yaa sheegi karaa? Kelimada la icraabayo, haye, sax, kelimada aakhirkeeda isbebedelayo, soo maahan? Kow, kelimada aakhirkeeda isbedelayo la icraabayo iyo waxa lagu icraabo, labadaasi baabkanaa ka shaqeeyey. Hal kelima oo la icraabo iyo wixii lagu icraabi lahaayuu ka tegey ma jiro. Kelimooyinka la icraabo dhan marka laisku daro waa sideed. Waxa la icraabo dhan, waxa icraab la yidhahdo dhan marka laisku daraana waa afar: rafca iyo nasba, khafda iyo jazba, iyo calaamooyinkii ay lahaayeen soo baranay. Saxiix. Kelimooyin la icraabo dhan adduunyada waxa yaallaa waa sideedda oo keliya. Icraabka galee dhan marka laisku daraana waa afarta iyo calaamooyinkoodii. Saxiix. Afar iyo calaamooyinkoodii. Afartaa iyo calaamooyinkooda lafteeda marka la kala tiriyo laisku daro, 14 iyo afar lagu dare 18 keliyay noqonayaan. Icraabka 18 weeye isaga laftii. Rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jazmun kuwii waaweynaa weeye oo carruurta dhalay. Carruurtii ay dhaleenna 14 ay isku noqonayaan. See u noqonayaan? Rafca meeqaa calaamoy lahayd? Nasbana meeqay lahayd? Ku dar. Khafdo meeqay lahayd oon kusoo marnay? Saddex. Ku dar. 12 dhe. Jasmo meeqay lahayd? Ku dar. 14 soo maaha? Iyo rafca iyo nasbe iyo khafdihii waaweynaa ku dar. Afartii, 18. 18-kaa weeye icraabka laftii. Meelaha ay gelayaanna waa sideed keli ah. Khalaas, wax la icraabo iyo icraabka lagu icraabo kuu dhiman lama arko weligaa dambe, ilaa Alfiyatu Bnu Maalik haddaad wado, ilaa naxwada meesha ugu dambe kitaabu Sibaweyh haddaad haysato. Waxa la icraabaa waa sideedda. Icraab waxa la yidhaahdo dhanna icraabka waaweynoo afar ah iyo ilmihiisiyo 14 noqday, bas, wax kale ma jiro. Maxaa kaa maqan marka? Waxaa kaa maqan icraabkan caamilkii keenayay keliya kaa maqan haddeer. Oo marka aan leenahay waa la rafciye, rafcadan yaa keenay? Waa la nasbiyey, nasbada yaa keenay? Caamilkii keenaya keliya kaa maqan. Ma fahanteen? Baabkan marka wuxuu muhim u yahay saddex arrimood oo naxwada muhim ah, laba ka miduu ka shaqeeyey, oo ah alicraabu wa calaamaatuhu kow, waalmucrabaat. Icraab iyo icraabka meeluhuu gelaya la icraabayey. Intaa ma fahmi adaa marka waxaa lagaa doonaya inaad tidhaahdo talow sideeddii la icraabayay maxay ahaayeen? Ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anasu saalim, ficil mudaaricun aakhirka waxba lagaga daba dhejinin, jamcu mudakaru saalim, asmaa'u lkhamsa, tatniya iyo afcaalu lkhams. Sideeddaas soo maahan? Ha, sideeddii horta sida faatixadoo kale u xifdi. Marka aad xifdiso sideeddii kolba mid soo qabo. Waxaad tidhaahdaa jamcu mu'anasu saalim Talow baabu rafca markuu joogay maxaa lagu rafcin jiray? Damaa lagu rafcinay. Baabu nasba hadduu joogayna maxaa lagu nasbin jiray? Kasraa lagu nasbinayay. Fatxa ma jirto, kasraa lagu nasbinayay. Kasraa lagu nasbiyaa baabu nasba jamcu mu'anasu saalim saa waay. Kasrada hal meelay gelaysa baabu nasba, wuxuuna ahaa jamcu mu'anasu saalim, yaya kaa lumi. Baabulkhafda haddii uu joogayna maxaa lagu khafdinayay? Kasraa lagu khafdinayay. Haddana baabuljasma haddii uu joogayna maxaa lagu jasminayey? Maba gasho, ismi weyn. Saxiix. Afcaalu lkhamsa oo baabu rafca joogo maxaa lagu rafcinayey? Nuunaa lagu rafcinay. Baabu nasba hadduu joogo maxaa lagu nasbinaye? Xadfu nuuna lagu nasbiyey. Baabuljasma, baabulkhafda hadduu joogo afcaalulkhamsa maxaa lagu khafdinaye? Maba gasho, waa ficliya. Baabuljasma hadduu joogo maxaa lagu jasminayey? Xadfu nuuna lagu jasminayey. Adaa la doonayaa marka mid walba goonidii intaad usoo qabato dhammaan icraabkii inaad wada mariso, wixii gelaya iyo waxaan gelaynin aad kala garato, iyo waxaa gelaya calaamooyinkiisa waxa ay yihiin. Soo waadix maaha? Marka baabka hala soo xifdiyo insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq, sala Allah ala.